Waad ilmaynaya aniga hoostiradeyda haddaan kuu sheego. Realitygan kaala hadlayaa, wallahi. You cry, brother. Macnaha dee dunidu marba waa heer. Ninka raggaana jab waa soo maraa. Aniga guriga hooyaday maalintii igu dambeysay waxaan jiray 6 years. I'm not lying to you. Hooyaday way nooshahay. She's still alive. Ma aaminaysid? 6 sanaan jiray markaan go'aan qaatay cad. Ninka rag go'aan ma ku qaadan kartaa 6 years adoo jira? 6 sano anoo jiraan go'aan qaatay. Noloshan ma ku jira ayaan dhahaa. No, may i cuntantaaba taagana tan. Maxaa subax waa xasuustaa 6 in the morning aniga iyo walaalkay da'dii iga weyneed, nin la yidhaha Cabdirasaaq, aa soo kacnay. Meel yaroo tuulaa bannaankeedaan deganayn. Dugsi qur-aankuna tuulada afkeeda hore ku yaalla. Waxaan go'aansaday 60 kilomitir meel ii jirto anoo saad wadan, biyo wadan, lacag wadan inaan u lugeeyo 60 kilomitir. Waxaana jiraa 7 years oo wax iiga dhiman yihiin. Waan baxay, kitaabaan wataa. Marka dugsiga waxaa maraa Tabaarak. Dugsiga marka casharkaa igu adag, dibiina ah, qur-aanku iguma socdo, way igu adagaya casharku. Dugsigaa laygu reebaa. Marka meeshuna waa iska yara gobol, xaaladdu iska yara qalafsan tahay, noloshu iska yara adagtaa, kuleyl waaye. Marka maalinaa lay duuba. Marka walaalkay iga weyn aan u sheega, waxaan waa lay duuba sararaha meelahaan ay madmadoobaaday. Macalin ulus xun ila dhacay. Go'aan cadaan kasii qaatay dugsiga inaan kusoo laaban. Marka kitaabkiyaa la ii dhiiba. Marka waryaana kugu layn kitaabo, laba kitaabaan wadanaa aniga walaalkay. Walaalkay marka uu iga sii horreeyey, wuu baxay, aniga waa ka daba baxay. Go'aanaan qaatay. Marka waxaan damcay kitaabka inaan geed saara ka tago. Waxaan is dhahay kitaabka macnaha ha xurmo darayn, abay hooyo waa joogaan. Aan dhaqaaqay. Meesha markaas aan joogo waxaa la dhahaa, ninkii yaqaanaa yaqaano, Ardo. Waxaan u socdaa Godin Labe. Godin Labe iyo Ardo waxay isku jiraan qiyaastii 65 kilometer. Qofka lugeynaya oo dheereeya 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 wuxuu u socon karaa qiyaastii 10 hour to 11 hour, 11 saacadood consecutive waa qofka dheereeya. Waa soo dhaqaaqay, waxaa lugeeyo lugeeyo lugeeyo, waxaan imaaday 1 o'clock, 1da duhurnimo aan Dhagax Dheer soo galay. Nin walaalkeeya oo iga weyn aa markaas jooga magaalada aan ku tuhmaa. Biyo lacagaan ku gato ma haysto, ma haysto lacagaa cunto ku gato. Saakay quraac fiican ma soo cunin. Wax yar waxaan u malaynaa like raashin yaroo xalay la sameeyey aan subaxii ku dhufanna markaa dugsiga aadayna oon dhu carabku i qalalay, cunug yarna waa ahay. Marka waxaa dhacday walaalkay aan u imid. Walaalkay wuxuu dhahay, ma imaatahaa? Walaalkay wuxuu isiiyey lacag aan qiyaasayo, adduunyadu waa iska wareegto, weligaa nin ragana lama yaraysto, 3000 oo shilin Soomaaliya u isiiyey. Lacagtii anoon waxba ka gadan ayaan waxaan imid. Waa qisada igu xanuunka badan. Macnaha mararka qaar waxa yaraanteeda igu dhaco waxyaalo badan oo ilaawinaa jirta. Jooji saaxiib, ma joojinayo wallahi, waa caadi, waa caadi saaxiib, waa uga dhacayaa. Marka 3dii kun markuu isiiyaan waxaan imid taararka mataqaan lagu hadlo oo halow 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 la yidhaahdo oo baatuulooyinka iyo xilligaas ka shaqayn jira, telefoon ma jirin. Meeshii taarkaan imid. Taarkii markaan soo galay, ninkii taarka ayaa la soo wacay. Halow hebel Xuseen in la dhihi jiraan jecla, yar reer Xirsiya oo midiyar oo ahaa oo Nuurlugey ninka la yidhaha Caruuse iyo aabbahood ayaa iska lahaa taarka. Nuurlugeyaa lahaa ninkan xildhibaan Saabir iyo aabahoos, aabahood u ahaa. Taarkiiaan u yimid. Markaasaa la yiri cunug yar oo arday ah oo ina Xamrow ah oo dugsi ka soo cararay amaad aragteen xaafadii? Markii duhurkii la waayey, Cabdisaaqii soo laabtay uu yiri ma arkin, raadkii la fiiyey wadadan qaada waa la arkay in xaggaas aaday. Markaasuu yidhi mid yar oo ciid guduudkii arda ka muuqato ayaa ag taaganay ama asaga yahay. Intaas markii afkiisa ka soo baxday aan waxaan sii maqlayay, Maxamedaa soo raadiye, ha soo laabto, waa la dilayaa.
3,000 gacantan ku haystaa, biyo kama gadan, shaax kama gadan, waxba kama gadan, waa hayaa. Go'aanaan qaatay soo laabashadii iyo waa lagaas kaasna waa ka baqaa, kaas iga weyn yahay, waa garaaca. Godin Laba meesha ku aadina waddo Amerikaana oo dhagax dheer ka baxda aan cagta saaray, oradaan jabsaday dhay wax yaro milifana waa ah. Maraa ordayay qiyaastii hal saac, carabkiin u iqalaa, qoraxduna halkaanay joogtaa. Hadda cimilada waa taqaanaa, waa ugu yaraan 40 degree hot waa. Marka dhibka ay haysto ciyaalnimadu waa wax laga koro. Waxaa jirta bahal la dhaho baadiyaha joogto uu uley oo uu iska dhahayso, shimbiraa jirto qorax kuleelka xilligay taa iska dhawaaqdo. Waxaan moodaa qof iga daba dhawaaqayso aniga, because waa ordaya, dabaylaa jirto, soo shaqartaa maqlaya iyo waa lagaa soo daba baxay, baca igu xiran. Waxaan u haystaaba waxa iga daba dhawaaqaya inuu ninkii yabaatro gadaala fiirina, qof ma arko, shaqadha unbaa maqlaa. Ciyaal yar yar galabtii marka galabi xoogaa noqoto tree, ciyaal yar oo aqal Soomaali hor joogaan ku leexday oo ku orday ilmaha inaan biyo weydiistaan rabay. Ilmihii markay arkeen xaafadiiba ka carareen, ninkaan soo ordaay, cunugaa yarkaan soo ordaay muxuu ahay isdheheen. Ilmihii yaraa waaba iga carareenba, maxaa biyo weydiistaa? Maray tahay 5 maqribnimo, meel la dhaho laba laamood oo labada laamood Godin Labe iyo Dhexdheer inta udhexayso, laa Godin Labe xaggeeday xigtaa, oo laba laamood iskaga yimaadaan, cid meel ka horreeda degan xoogaa meel roobahan soo galay. Marka oo roob yar laga degay oo aqal Soomaaliga iyo arda xoolaha iyo geeda daaqayaan oo naq ah aan ku imid. Maamadii marka hadal ma karo, marka almost waa daalay waana oomay, tilaabtu way dhibaysaa. Maamo oo aqal Soomaaliya hortaagan aan ku imid. Maamadii intaan soo gaarin istaagaan ka dhacay. Way ii imaatay, "Hooy, maxaa kugu dhacay?" Way i warsatay, "Yaa tahay?" Qabiilkaygaa u sheegay. Waxay ii keentay marka caano iyo biyo. Maamadii caano ciiray isiisay, ciir, ciir ninkii yaqaana yaqaan. Caanihii ciirtaa markay isiisay, naftii igu soo laabatay, biyihii cabay, madaxa iskaga shubay. Xoogaa nin adagna waa ahay dee, qorqoray iyo rafaadka kusoo koray dee markaas, laakiin waa yarahay, kama bixi karo waxaan xaaladda aan ku jiro. Lugtaa intaan la eg dhirirkeeda ma marin. Godin Labto ii jiraa hayti aan idhi. Markaasay korta ii qabatay ee waxay i tusta ateenooyinka. Ateenooyinka ma taqaan? Ateenooyina markaas laga muday meesha. Ateenooyinka ii tustay. Ateena yaana ku dhihina baasha ma taqaanaa taarka. Taarka wuxuu leeyahay ateeno intaan la gaarinay ahayd ateenooyinka. Taararka waxay lahaayeen ateenooyin dheerdheer oo saas dallad camal ah. Waxay i tusta taararka korayta ii qabatay, ay tiri, "Mujeedaa? Haa, waa kuu muuqataa meesha." Markaas waxaan qiyaasaa 4, 5, meeqa saacadood, 2 saacadood camal aan u socon karaa. Waa soo shubay, waa soo shubay, waa soo shubay. Marka waxaan isleeyahay walaalkay nin iga weyn ayaa meesha taar ku leh, familna ku leh, oo xagga nooga soo tegay. Ninkaasaan fahmay, waana ka baqayaa, laakiin waxaan isleeyahay adoo dandaraysan oo sidaa u rafaadsan ha u tegin aqliyan. Ceeshaan ku leexda. Marka ceeshaan tegey, niman oo ceel biyo ka dhaansanaya aan u imid. Motoorka maa, ceesha caadigaa la shubo magaalada Godinlabe, ceeshu waa ka horeeyaan. Ceeshaan ku leexday. Nimankii waxaan dhahay, "Baraagta baashan biyo iyo shuba, inaan dharka iyo ku dhaqdaan rabaa, ku mayrto." Biyo i siiyeen wiilish, biyo meesha iigu shubeen, madaxayaa iska dhaqay, lugahaan dhaqdhaqday, xoogaa nadiif qof normalaha iska dhigay, qof xoogaa normalaha iska dhigay. Fanaanadeydii waxay waa ii qoyan yihiin, laakiin still waa iga muuqataa nin gobol ka yimid aan ahay oo rafaadsan oo jab ku soo dhacay. Bes masaajidka luuqiisa Godin Labe aan ka soo baxay. Laami, laami waa marka iigu horreysay meel laamiba, laamigaan aan aragtaba markii iigu horreysa wo laamigaan imid. Laamiga markaan imid ayaa waxaa iga soo horbaxay dadkii aan indhaha ku qabtay nin aqaano. Ninkii waxaan ku idhi, "Walaalkay haguu degan yahay?" Meeshaasuu degan yahay uu dhahay. Way soo wad, gacantu isoo qabtay. Saan u soo socdo, soo taari ku hadlayaan, garab ka taabtay. Aan ii war, anna waa ikanaan taagan, waa ikanay, waa i warsaday, xaafaddu igeeyey, waa i waday, adiga xaafadiisu igeeyey mataqaana. Maasha Allah, meeshii aan nolosha kala qabsada ka bilaabay, ka jaan qaaday. Marka qofku noloshii markaas aan ku noolaa mid xoogaa ka yara duwan, sariir, qubays, nolol dee nasdahan oo caadiyo normala ayaan helay. Kabacdiba qaraafooyin badan aan la kulmo, laakiin noloshu waa waxaan kala jeedaa hadalka waa inaad go'aan qaadan kartid si noloshaada isbeddel aa u samaysid.
Walaalkay qaali, subscribe taada iga maqan ma ii saartay? Ma ii saartay subscribe taada iga maqan? YouTube channelka Janis Media subscribe taada iga maqan ma ii saartay, walaal qaali?
Ii saar, ha, ii saar, ii saar, ii saar, ii saar.